Badan kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, waana 6da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: sideed qof ayaa lagu waramayaa in ay ku dhimatay meel u dhow magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, 36 kalena ay dhaawac yihiin kadib dab qabsaday goob ganacsi ama shopping center, goob laga adeegto oo ku taalla halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dabka qabsaday Iiraan caasimadeeda meel aan ka fogeyn. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa inay neefta ku dhejisay Imaaraadka Carabta. Dhul cusub, bad, deegaano hor leh ayaa laga qabsaday Imaaraadka. Israa'iilna uma soo hilin, Maraykanna uma soo hilinin, godkoodaa biyo ugu soo galay. Habaarkii Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Libiya waa soo baxay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ka walwalsan tahay heshiiska hordhaca ah ee ka kooban halka page oo ay wada galeen Maraykanka, Iiraan, oo ay shaacisay Bakistan. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu yahay Memorandum of Understanding, MOU. MOU markaad maqasho, sooma soo xasuustay badii Soomaaliya iyo ragaad magacyadooda taqaan? Waa yahay, waynu dul istaagi doonaa faahfaahinta arrintaa ku saabsan iyo muhiimadda uu Iiraan iyo Maraykan u leeyahay heshiiskaasi iyo sababta Israa'iil ay uga walwalsan tahay. Jerusalem Post ayaa warbixin ka qortay, Reutersna waxay ka diyaarisay qodobo iyo warbixino heshiiskaas quseeya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeen. Ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Sideed qof ayaa ku dhimatay, 36 kalena waa dhaawac ayay leedahay warbaahinta Sky Arabic, Sky News Arabic, Sky qeybteeda Carabiga. Waxaa la sheegay dadkan inay ku dhinteen dab qabsaday goob dadku ay si weyn uga adeegtaan oo markaasi ah suuq weyn, shopping center laga adeegto. Lama shaacinin sababta qaraxaas iyo dabkaas qabsaday xaruntaasi. Booliiska Iiraan ayaa sheegay inay baaritaan wadaan sababta keentay, xilli Bariga Dhexe cabsi badan ay ka jirto oo Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ay isbeegsanayaan iyo Imaaraadkaba. 36-ka qof ayaa dhaawacooda la qaaday, iyadoo lagu waramaya qaybaha dabdamiska dalka Iiraan inay ku mashquulsan yihiin sida ay dabkaasi u badbaadin lahaayeen dadka weli ku jira shopping centerka. Waxaa lagu waramayaa in weli goobtu aada u weyn ay boqolaal qof ku dhex jiraan oo qaybaha dabdamiska ay ku dadaalayaan. Dadka qaar ayaa la arkayay oo markaasi lagu badbaadinaya helicopter, diyaaradaha dalka Iiraan gargaarka degdega, iyadoo sidoo kalena dad qaar la arkayay iyagoo dabaqyada dhowdhow ee xarunta shopping centerka meesha laga adeegta iska soo tuuraya. Waxaa sidoo kale la arkayay dadka qaar oo ay qaybaha dabdamiska soo badbaadinayaan. Iiraan waxa ay sheegtay inay filayso in ilaa iyo caawa lasoo gebagabeeyo badbaadinta dadka boqolaalka ee weli ku sugan xaruntaasi. Waxaase la xaqiijiyey in isbitaalada Iiraan loola cararay 36 qof oo dhaawaca, qaar dhaawacoodu daran yahay iyo qaar dhaawacooda fudud yahay, sideed qof kalena ay ku dhinteen dabkaasi. Waayahay, wixii sababay dabkaasi, waxyaabaha kusoo kordho, faahfaahinta arrintaa la xiriirto barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Wuxuuna kusoo aadayaa weerarkan iyo maaragtay weerar aan oranaya, wuxuu kusoo aadayaa dabkan iyo dhibaatada gaartay dadka reer Iiraan xilli maalmo ka hor, 2 maalin iyo maalin ka hor, ay Imaaraadka sheegtay in Fujairah ay soo weerartay Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay qabsatay qayb ka mid ah badda Imaaraadka Carab. Dhul dhan iyo bad dhan oo la leeyahay Imaaraadka ayaa iska lahaa waxay hadda gacanta u gashay Iiraan. Iiraan waxay leedahay Hormus oo dhan from A to Z annagaa control, waana midda hadda adduunka lagala hadlayo in iyada lagala hadlo Hormus maritaankeeda. Iiraan heshiis walba ay galayso waxa ay sheegtay inay doonayso inay ku gorgortanto Hormus. Lama garanayo Iiraan inay ka tanaasuli doonto ama ay wax ka dhimi doonto lacagta halkii markabba ay ka qaadayso ee hore ay u sheegtay halka milyana, taas oo mar kale sicirka badeecada kor u qaadi doonto. Laakiin Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ayaa doonaya inay Iiraan kula gorgortamaan Inay taasi ka tanaasushay. Haddaba Imaaraadka maxaa ku dhacay? Imaaraadka baddiisii waa la qabsaday. Israa'iil uma soo hiilinayso, Maraykanna uma hiilinayo, ile Maraykan isagaa hadda doonaya inuu Iiraan heshiis la galo. Trump iyo kooxdiis waxay raadinayaan mar un yaa naga saara dagaalkan ay ka maraysaa. Fujeera la weeraray, Israa'iil dagaal ma soo gelin, Maraykankii ma soo gelin, cid difaacday ma jirto. Imaaraadka waxay ka baxeen dalalkii Carabta. Waxay leeyihin waxaanu ka baxay, weli kamay bixin. Jaamacadda Carabtaan ka baxaynaa, Ururka Islaamkaan ka baxaynaa, dalalkii OPEC wayba ka baxeen. OPEC oo dhan, dalalkii shidaalka ay ku midaysnaayeen, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo kuwo kale ay ku jiraan, way ka baxeen. Xitaa Qatar waagii go'doonka la geliyey keligeed ay noqotay, Khaliijkii oo dhan uu ka soo horjeestay, kama bixin. Imaaraadka in yar oo la kululeeyey, Iiraan ay garaacday, Sacuudigu cadaadis saaray, Yeman xoog uga saaray, way carootayba sida caruurtii. OPEC-gan ka baxay, Bakistan lacagteeda ii soo celi, 3.5 billion ii soo celi. Sacuudiga Bakistan ka bixiyey. Bal ila daaba hadda dhibaatada haysta Imaaraadka. Imaaraadka musiibo aysan filin baa ku dhacday. Badeedii faraha ka sii baxay, dhaqaalaheedii baa sii dhammaanaya. Dagaalkan cidda ugu baahida badan inuu joogsado waa Imaaraadka la leeyahay. Warbixintii ugu dambeysa laga diyaaray sida Iiraan isku fidinaysa, balaan isla daawan.
What we wanted to do was show you the expansion of the new Strait of Hormuz area as it's now being contained by the Iranians. For them, this is pivotal, right? This is their ace in the hole. They have control of the Persian Gulf, and now because of what they say are the United States actions, they've actually expanded the control of the Persian Gulf. And there's also a tactical reason why they did this. I want to show you something now. See that city there, Fujairah? That's where one of the main oil fields is for the UAE. Now, you see that black line that's going from there all the way to there? See that black line? That is an oil pipeline. And that pipeline essentially is the UAE's way of getting oil out without having to worry about traveling through the Strait of Hormuz, because the exit for that pipeline was outside of the Strait of Hormuz. So what the Iranians have now done is they've expanded the Strait of Hormuz area that they are in control of to go beyond the point where Fujairah is. And that's extremely significant because it means now that they control even more of the output of the hydrocarbons, the oil, the LNG, the fertilizer, all the stuff that's coming out of this region, and most particularly the most important region of all, which is the UAE. So that's what they're doing. On top of that, by the way, they're using drones and missiles immediately. When they heard Mr. Trump announce what he was doing with, what is it again, Project Freedom, they decided they were going to do what they had threatened to do all along, and that is use their missiles to take out whatever's there that's trying to enforce this for the United States.
Waay sida ay warbixintu leedahay, Iiraan waxay qaaday tallaabo yaab leh oo cajiiba. Qofkii Ingilishka fahmayey si weyn buu u fahmay. Maabkan idiin muuqda iyo meeshan uu sharxaya ninkan qabiirka ah, waxa uu leeyahay Imaaraadka waxay qaaday tallaabo yaab ee idhaahda Iiraan waxay qaaday tallaabo la yaab leh, taasoo ah in ay Fujeera qabsatay meeshan oo ay ka soo baxday Hormus. Meesha ay qabsatay Imaaraadka ka mid a magaalada Fujeera xeebteeda marta. Waxay leedahay waa pipeline meesha ay shidaalka Imaaraadka soo marayay waayo. Bartaasay Iiraan qabsatay, Imaaraadka laga qabsaday. Taas macnaheedu waxa ay tahay shidaalkii Iiraan ma gudbi karo. Iiraan waxay idhahda Imaaraadka shidaalkeeda ma gudbi karo, oo waxay u fududaan lahayd dee wadadan furnaan lahayd oo Iiraan qabsan lahayn. Imaaraadka waxaa u filan inay pipeline-ka marto oo ay Hormuus oo dhanba u baahanin inay shidaalkeeda marsato. Iiraan way fahamtay marka ciyaarta ay Imaaraadka ciyaarayso. Pipeline-kii iyo meeshii shidaalkii u marayay ee Fujeera ayay qabsatay Iiraan. Taas waxay ku qasabtay in Imaaraadka aysan haysanin meel shidaalkeeda uu maro. Macnaha meesha waxaa la isla ciyaaray farsamo dagaal oo nuuc kasta ah. Waayahay saaxiibada qiimiga tani dharbaaxa way dhaaftay. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan Israa'iil oo ka walwalsan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ee Bakistan ay dhexdhexaadinayso, lana sheegay inuu yahay mid hordhaca oo markaasi hal page ka kooban, 14 qodobna ah. Laakiin aan ka hormaro, waxay warbaahinta caawa aada u baahinaysaa in uu dhintay Ted Turner oo ah nin caana Maraykanka aada looga yaqaano. Ninkan waxa uu ku dhintay 87 jir. Ninkan waa nin saxaafadda luqadda Turkiga Carabiga, Ingilishka iyo luqado kale oo caalamiya ayuu ku hadlaa. Macnaha ayaa la baahiyaa, telefishinka laga baahiyaa. Markii dambe, inkastoo uu iska iibiyey sida lagu waramayo, laakiin Ted Turner waa nin caana, telefishinada casriga iyo warbaahinta casriga saameyn weyn ku lahaa qarn intii uu noolaa. Trump ninkaasi sidii laga filayey uguma uusan tacsiyeynin baa laleeyahay. Trump macnaha CNN ku dagaal kula jira, xitaa ninkii aas-aasay warbaahinta Maraykanka o dhan uu kacsan yahay. Waayo, qodobkaa meeshan uga gudbeynaa geerida Ted. Qodobka ugu dambeeya, Israa'iil ayaa lagu waramayaa, sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post, inay aada uga walwalsan tahay heshiiska lagu waramaya inay Bakistan guul weyn ka gaartay dhexdhexaadinta Maraykanka Iiraan. Israa'iil maxay uga walwalsan tahay? Jerusalem Post waxa uu qorayaa warbixin uu leeyahay waxaa tani ay keenaysaa, heshiiskani uu horseedayaa in Iiraan uraniumkeeda in badan oo ka mid ama kulligii u badbaado. Macnaheedu waxay tahay Iiraan waxaa lagula heshinaa in peaceful nuclearka nabadda inay haysato, uraniumka nabadda, shidaalka, waxyaabahaas ay ku samaysanayso. Israa'iilna Netanyahu iyo kooxdiisa maba rabaanba Iiraan wax nuclear oo dhan inay haysato, haba yaraatee ma rabaan. Macnaha Jerusalem Post wuxuu leeyahay Netanyahu durbabo markii arrintaas soo baxday wuxuu kulan degdega galabta iskugu yeeray golaha ammaanka Israa'iil si looga arrinsado heshiiskan Maraykanka Iiraan dhex maraya. Waayo, heshiiskan waxa uu ka kooban yahay 16, 14 qodob oo ay ka mid tahay in Maraykanka Iiraan labadaba ay Hormuus furaan, in maaragtay Maraykanka dagaalka Iiraan uu ku wado si rasmi u joojinayo, Iiraanna ay joojinayso weerarada ay ka wado Bariga Dhexe, in dhinacyada ay gaarayaan isfaham ku aadan in maaragtay nuclearka ay Iiraan joojiso, Iiraanna loo daayo peaceful nuclearkeeda. Lama garanayo in labada dhinac ay aqbali doonaan, laakiin waxaa leeyahay heshiiskani waa hordhac, waxaana la rabaa in looga gudbo heshiis rasmi ah oo ay dhinacyada gaaraan. Wuxuuna heshiiskan ka kooban yahay hal page. Waxaa yaro warbixin ka diyaarisay Reuters, bal aynu wada daawana warbixinta Reuters ay ka diyaarisay heshiiskaasi.
The United States and Iran are closing in on an agreement on a one page memorandum to end the war in the Gulf. A proposed 14-point memorandum would formally end the conflict, followed by discussions to unblock shipping in the Strait of Hormuz, lift U.S. sanctions on Iran, and agree to curbs on Iran's nuclear program. That's according to a Pakistani source familiar with the negotiations and another source briefed on the talks. Pakistan is mediating discussions between Tehran and Washington. The sources confirmed information initially reported by the U.S. media outlet Axios. The White House, the State Department, and Iranian officials contacted by Reuters did not immediately respond to requests for comment. The Pakistani source told Reuters, quote, "We will close this very soon. We are getting close." News of a pending deal sent global oil prices plunging, and global share prices leapt on optimism of an end to disrupted energy supplies. Before the conflict, nearly one-fifth of global crude oil and liquefied natural gas had passed through the strait. Iran has effectively shut it to all shipping apart from its own since the United States and Israel launched the war on February 28th. In April, Washington imposed its own separate blockade of Iranian ports. The memorandum was disclosed hours after U.S. President Donald Trump paused a 3-day-old mission to reopen the Strait of Hormuz, citing progress in peace talks.
Sida ay Reuters leedahay, waxa uu ku soo aaday baa laleeyahay heshiiskani kadib markii uu Donald Trump sheegay in uu joojiyey in xoog uu ku gudbiyo maraakiibta ganacsiga ee doonaysa Hormuus inay marto, taas oo Maraykanka hore ugu ballan qaaday inuu xoog ku burinayo in xayiraada Iiraan ay saartay marinkaasi. Waxuuna Trump sheegay in rajo badan laga leeyahay in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka natiijo wanaagsan laga gaaro. Waxay u muuqataa Maraykanka inuu la geli rabo Iiraan heshiis ay Israa'iil wax talaa ku lahayn, taasoo keentay in Netanyahu iyo kooxdiisa kulan deg dega ay iskugu yimaadaan. Si kastaba ha noqotee, dhinaca sida ay Reuters sheegayso, dhinaca Bakistan wararka laga helay waxa ay sheegayaan in heshiiskaasi uu ku dhow yahay in lasoo afjaro oo la gaaro oo lasoo gebagabeeyo. Wuxuuna heshiiskani sababaya ayaa laleeyahay heshiis rasmiya oo dhinacyada ay gaaraan. Tanina waxay noqon doontaa tallaabo taariikhiya iyo taariikh weyn oo ay gaartay Iiraan. Haddii labada dhinaca heshiiskan uu dhammaado, khubaradu waxay leeyihiin Iiraan waxay gaartay guul aan la xaqiri karin, inkastoo khasaaro uu gaaray oo ay ka mid tahay dhaqaalaheeda saameyn uu ku yeelanayo, qaar ka mid a madaxdeedii oo la dilay, saraakiisheedii, hogaamiyaheedii. Laakiin hogaamiyaashii iyo dadkii laga dilay, sida uu heshiiskan ku dhammaado ayaa keenaysa baa laleeyahay in Iiraan wax badan ay iloobi karayso.
Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii habeennimo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga inta caawa. Taani inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat.